Aniga waxay la gudboonuun martidaa ina qiimaysay anigoo magaciina ku hadlaaya inaan u mahadnaqo. Waxay tusinaysaa madaxda iyo mashaayikhda iyo marti sharafka qiimaha leh intaa leegay nagala soo qayb gashay. Haddaynu isnaano kuwo ka badan dalbadana aynu soo wada ajiibi lahaayeen, sida madaxdeennu ay u qiimeynayso diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay kitaabkiisa, sunnada rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Way yar tahay dunida maanta, dal islaam iyo mid kaleba, intaasoo madaxii inay masaajid intay isugu yimaadaan ka qayb galaan oo arday dhammaysay kutub ka mida kutubta shareecada, xadiidkii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam, inay farxadda la qaybsadaan. Waxaase nasiib darro ah oo ayaan darro ah dad manaabirtaa saaran oo culimo loo yaqaanaa, madaxdaa aada arkaysee mid kastoo hadlaa cilmiga shareecada aqoonta u leeyahay ay ka muuqanayso hadalkiisa, inay gaalaysiiyaan qaarkood. Maamulka riddada, madaxda gaalada, waa kufraanu nicma, nicmadii Ilahay oo laga gaaloobaya wey. Waa caqiide xumo, waa caqiidada gaalaysiinta muslimiintu kuwa ay la dagaalamayso diintu wey. Qur-aankeennu la dagaalamo, xadiidka rasuulkeenna uu la dagaalamaya caleyh isalaatu wasalaam. Caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, caqiidatu salaf saalix aynu ku baranay, meeqaamka ay dhigtay dadka muslimiinta in la iska gaalaysiiyo. Waxaan da'yartaa u dardaarmayaa marka ee ardayda, fikirkaasi waa fikir waqti hore dhashay. Saxaabadii rasuulka iyo Cali bna Abi Taalib bay qaarkood gaalaysiinayeen. Ninkaa Cali bna Abi Taalib ku janno tegayey ma madaxda maanta joogtuu biyo u kabanaya? Uma kabanayo. Waa Cali bna Abi Taalib oo isagoo adduunyada korkeeda saaran oo nool janno loogu bushaareeyey baa midaan isagu meel laba haysan haabnaba ya uu leeyahay anaa jannada ku tegaya isaga inaan dilo. Hadda wuxuu ogayay in jannada loogu bushaareeyey. Markii Cali la dilay, gabayadii khawaarijtu tirisay waxaa ka mid ah: yaa laha min darbati taqiyin maa araada biha ilaa liyanaala min di lcarshi ridwaana, inii adkuruhu yowma faaxsibuhu aw falbariyati cinda Allahi miisaana. Darbadii Cali ku dhacday buu leeyahy, nin Alla ka cabsi badan baa Cali ku dhuftay uu Ilaahay agtiisa raalli ahaansha kaga doonaya. Markaan xuso in magaciisa soo qaado, waxaan u arkaa inuu yahay Ilaahay agtiisa ka ugu miisaanka xasanaadka weyn leh. Xataa Abubakar buu ka horreeya iyo ambiyada uu ka horreysiiyey. Awfa albariya cinda Allahi miisaana. Waa caqiidadaa xun dad xambaaray maanta way joogaan, way buuxaan. Kuwa la rabo inay dadka yani waxa weeye u bayaamiyaan xaqiiqadoodu waa idinka, waa inaga, waa cidda xamalatu lkitaab wasunna, xamalatu shariica, dadka shareecada xambaarsan weeye. Jihaadku af iyo adin iyo qalin intaba u noqdaa. Jihaadka ugu weyni waa kalala jihaado afkaarta qaldan, cibaado xumida, caqiida xumida, camal xumida. Intaa uu qof caalimi masaajid fadhiyo ee dadka xaqa uu bayaaminaya, baatilkana uu uga digayo, jihaad buu ku suganya, jihaad buu ku suganyay. Waqtiyada qaar bay culammadu cilmiga faafintiisa ka fadilan ka horreysiiyeen jihaadka seefta loo qaato. Marka waxa aan anugu kelmadayda uun ku koobayaa waaqaca maanta taagan aawadeed in afkaarta noocaasi lala dagaalamo oo afka lagula dagaalamo oo qalinka lagula dagaalamo oo dadka loo bayaamiyo oo aan laga baqan ninka baatilka yacni waxa weeye ku dhiiran kii xaqa hayay inuu ka waabto maaha. Maxaa yeele haddii la doodana adaa ka garhelaya, haddii la dirarana adaa ka guulaysanaya, waayo Ilahay baa ku garab taagan subxaana wa tacaala. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaquh faida huwa zaahiq. Xaqa baatilka marka lagu dhufto baatilku wuu zuulaa, xaqa gacan sarreeya. Marka xaqa sheegidiisa aan ku dhiiranno, caddayntiisa aan ku dhiiranno, baatilka zuulintiisa aan ku dhiiranno, uga digidda dadka aynu uga digayno aynu ku dhiiranno.
Dadka caqiidada saxda iyo camalka suuban u gudbintiisa aan u sabirno, ku dhiiranno, naf iyo maalba aan ku bixinno. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala aan uga baryayaa mashaayikhda iyo madaxda wasiiradii halkaa inagala soo qayb galay, intaynala fadhiyeen waxay ku jireen xaq xalqad dikriye, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro oo uu ku abaalmariyo maalintaa qofku uu u baahan yahay camalka wanaagsan. Ilahay inuu ku abaalmariyo, inuu ka dhigo madax la mahadiyo oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba u hiiliya oo waxa weeye markaasi taageero Allah ka dhigo. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.